Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa hortegay guddi hoosaadka golaha wakiilada ee dhaqaalaha, iyada oo golaha wakiiladana hor yaallo miisaaniyad sanadeedka Somaliland ee 2019-ka. Waryahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa noogu diyaariyey.
Kulankan ay wada yeesheen wasiirka maaliyadda Somaliland iyo guddida arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda u qaabilsan golaha wakiilada Somaliland oo ay saxaafaddu dabajoog ka ahayd, markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo guddoomiyaha guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda u qaabilsan golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Cumar Sanweyne, iyagoona ka sheekeeyey waxyaabihii kulankaasi ay kaga wada hadleen, islamarkaana ay diiradda ku saareen. Dhanka kale,
Waxaa golaha wakiilada guddida dhaqaalaha, guddi hoosaadka dhaqaalaha, waxaa maanta noo yimi oo na soo sharifay wasiirkii maaliyadda iyo wasaaraddii, wasiir xogeenkii, agaasimihii iyo qoladii budgetka miisaaniyadda. Waxaanu ka wada hadlaynayna waxay ahayd miisaaniyaddii golaha, miisaaniyaddii qaranka. Marka markii hore wasiirku waa ogeedeenoo wuu keenay, golahu ka hor akhriyey miisaaniyaddii. Iminkana annaguna haddii aanu nahay guddiga dhaqaalaha, tafaasiishii iyo wixii kale looga baahnaa ayaanu ka wada hadalnay wasiirka. Si wacanna waanu soo afgarannay. Insha Allahu si dhaqsaana golaha weynaha, golaha wakiiladaanu horgeyn doonaa. Markaa way ka doodi doonaan, dabeetana waajibkooda ka qabsan doonaan. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Maanta waxaanu la yeelannay, haddaanu wasaaradda nahay, kulan wada shaqayneed xildhibaanada amba guddida u qaabilsan dhaqaalaha golaha. Kulankaas wuxuu ahaa mid la xidhiidha runtii xilka saaran in miisaaniyaddii wax naga weydiiyaan xilligan oo kale. Su'aal iyo jawaab wuu ahaa, istusaaleyna wuu ahaa. Si fiican buu noogu dhacay, si wanaagsanna waanu soo afgarannay, si wanaagsan noogu dhacday arrinkaasi. Waxaan uga mahad celinayaana xildhibaanada runtii sidii wanaagsaneyd ay isaga xil saareen inay si qoto dheer ay u eegaan miisaaniyadda, afkaartoodana ay noo soo jeedin iyo talooyinkooda.
Wasiirka wax lagu weydiiyey lacaga cashuur oo warbaahinta Somaliland lagu soo rogay iyo wakhtiga xilligan ku soo beegay.
Horta tacriifaduhu waxay ka yimaadaan sida caadiga wasaaradaha. Wasaarad walba hawsha ay u qaabilsan tahay qaranka tacriifadeeda iyadaa keenta soo jeedinteeda oo ku salaysan awood, baahi soo jireen, waxaa caalamka lagaga dhaqmo. Tacriifaha waa naloo sheegay, cabashadana waa noo soo jeedeen xildhibaanada baarlamanku, waana tixgelinaa insha Allah.
Waa Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.